The Pakistani foreign minister delivered directly to Marco Rubio on Friday. And it was basically the possibility that Iran will do a demonstration with a nuclear weapon.
Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay wax aan cid filaysay aysan jirinin in Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, dhagta loogugu dhibiciyey Jamcihii lasoo dhaafay in ay Iiraan tijaabinayso nuclear. Halkaa igu hay. Maxaan kale oo barnaamijka idinkugu haynaa? Marco Rubio laftigiisa haddii aynu la joogno, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ayaa xildhibaanadu su'aale ay weydiiyeen isagoo indhihiisu ay shan yihiin ayaana la joogtay. Bal in yaroo ka mid ah halkaan ila yara eeg waxa ku dhacay.
Nation on the planet Earth, and we're in a stalemate with Iran. And now we're begging to get back into a deal that you all trashed in The first place.
We're not begging. There's no one begging. I don't
Clearly, this
Iiraan ayaynu baryaynaa in ay wada xaajoodkan meel la isla dhigo, Hormuus dib loo furo, annagoo ah dunida dalkii ugu awoodda badnaa. Wejigiisa ayaa isbedelay iyo jawigii uu ku jiray kadib markii ooda loogaga soo qaaday su'aalba su'aasha ay ka culus tahay. Qaybta dambe barnaamijka, daawadayaal, lagaaga sheekaynin. Taariikhdu waa 2da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale goordhow u diyaar garooba idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Lebnaan iyo Israa'iiliyiinta ayaa wejigiisii labaad maanta bilowday, oo markaas wadaxaajoodkii afraad weeyaan oo Maraykanku uu soo qaban qaabiyo si xal loogugu helo dagaalka ka soo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil. Laakiin waxaa la leeyahay haddii la rabo xal in la helo, Xisbullahna uu la hadlay Donald Trump, mid mas-uuliyiintooda ka mid ah, siduu asagu ku sheegay qoraalkii uu soo bandhigay, maxaa Xisbullah loogu yeeri waayey oo loola hadli waayey, annagoo og Xisbullah inay ka diiwaan gashan tahay wadamada reer galbeedka oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, inay yihiin urur argagixisaa, bal wadamada Carbeed laftigooda ay u arkaan urur argagixisaa? Maxaa loogu yeeri waayey oo loo wada hadal loo cidda ay qusayso looga hadli laisu hor fariisin waayey ayaa la isweydiinaya. Waxaana leeyahay waxa halkan ka soo baxaa waa wax aan marnaba aan xal waara aan keenaynin. Inta ciidamada Israa'iiliyiintu ay Libnaan gudaha ugu jiraan, inta Xisbullah duqaynta ay wado, Israa'iil ciidamadeeda duqaynta ay wadaan, halkan xal lagama raba ayaa la leeyahay. Ee Maraykanku waxay ahayd inuu Xisbullahna joojiyo, Israa'iilna uu joojiyo, dadka ishayana la ishor fariisiyo oo markaa xal laga keeno si xabaddu ay joogsato. Hase yeeshee, daawadayaal, wax allaaliya wixii ka soo baxa barnaamijyadeena dambe ayaynu ku arki doonaa oo warara ka soo baxa. Dhanka kale, wadamada Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar qorsho military iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba ka wada shaqaynaya ayaa lagu soo waramayaa haatan in ay arrintaasu ay sii hana qaaday, xilli Imaaraadka oo OPEC ka baxay, isla mar ahaantaasna ayagiiyo Sacuudigu ay sii kala furanayaan. Waxaana, daawadayaal, xusid mudan Maxamed bin Salmaan, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga sugaya.
Sida wararku ay sheegayaan, Maxamed bin Zaa'id oo ah madaxweynaha Imaaraadka ayaa baray oo ay xiriirka u sameeyey ayaga iyo Maraykanka ka dhexeeya ayaa laleeyahay. Haatanna waxaa muuqata in la kala weecday oo Sacuudigu dhankan Turkiga iyo Bakistan uu markaa uu weecday, meesha Imaaraadku Israa'iil iyo saaxiibtinimadooda Maraykanka ay isku sii siqayaan. Arrintan ayaa dhinaca kale kusoo beegmaysa xilli Donald Trump uu ka shaqaynayo sidii Abraham Accord loo heli lahaa in la hirgeliyo. Dowladda midida daabkeeda haysana waa dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiguna mowqifka uu ka taagan yahay waynu wada ognahay. Haddaba haddii aynu dib ugu soo noqono waddamadan siday isugu siqayaan iyo qorshooyinka waaweyn ay leeyihiin, waxaa la leeyahay maskaxda ka dambaysa waa Jaale Erdogan weeye, madaxweynaha dalka Turkiga. Dhaqaalaha iyo maalgelintana waa Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar. Waxaad ogtahay dagaalkii wadamada Khaliijka in dowladda dalka Qatar meel fog ay Sacuudiga ka istaagtay oo xargaha la kala goostay, oo Sacuudiga iyo Imaaraadku isku dhinac ahaayeen, Qatarna laga soo horjeeday. Arrintaas Erdogan ayaa ka shaqeeyey ayaa la leeyahay. Haatan Qatar iyo Sacuudigu waa saaxiibo, meesha Imaaraadku aad moodid inuu markaa wadamadan uu kasii durkayo. Diblomaasiyadda iyo wadahadalku waa sidoodii, laakiin danahoodu in aysan markaa isku meel ka jaan qaadaynin ayaa muuqata. Dhinaca kale, dowladda dalka Bakistan oo nuclear haysata, barnaamijkeenana qeyb weyn ka ah, arrinta Larry Johnson uu soo bandhigayna ay daaran tahay, waynu u tegi doonaa. Hase yeeshee Bakistan waxa ay haysaa iyo Turkiga cududii military iyo aqoontii ayay hayaan. Labadaa wadanna maalgashigii ayay haystaan. Sacuudigu wuxuu si gaar ah asaga iyo dowladda dalka Masarba il gaar ay ugu hayaan markaas Badda Cas, oo labadooduba markaas ay u arkaan in ay tahay meel lifelinekooda ah, sidaas awgeedna ay aad iyo aad u waardiyeysanayaan. Annaga haddaan nahay Soomaalina saameyn nagu leh meesha uu Xuutiyiinta Sacuudiga uu la heshiiyey, haatana ay u eg tahay iyaga iyo dowladda dalka Iiraan in ay isku fiican yihiin marka la eego Imaaraadka loo eego. Tusaale ahaan, marka loo eego Baxrayn, Imaaraadka iyo Kuwait iyo Iiraan, xargaha ayaa la kala goostay, gaar ahaan Imaaraadka. Sacuudiga duqeynta loo geystay Imaaraadka Iiraan u geysatay iyo kan 2800 la sheegay inuu yahay ee Imaaraadka loo geystay waa kaafiyo kala dheeri ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan iyo 40 wadan oo isku soo biiray ama isku soo dhowaaday Bariga Dhexe, hoggaan cusub, siyaasad cusub iyo amni kii hore oo la yaqaanay aan ahayn ayaa halkan ka soo socda ayay khubaradu leeyihiin. Waxba daawadayaana warkugu daalina. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, General David Petraeus oo horey uga tirsanaan, horey u ahaan jiray taliyihii ciidamada Afghanistan hogaaminayey, ognahay meesha uu markaas militariga Maraykanka uu ka gaaray, ayaa sheegay saldhigyadoodii militariga in la naafeeyey, isla mar ahaantaasna dagaalka Bariga Dhexe ee ka dhan Iiraan laga hagayo markaas dalka Maraykanka laga hagayo. Waxa uuna sheegay in ay markaas adag tahay saldhigyadaas in dib loo yegleelo. Maantana dagaalku waxa uu marayaa maalintii 95aad ayuu marayaa. Dowladda dalka Iiraan ay meeshii shalayta ay joogtay ay maanta ka awood badan tahay. Netanyahu iyo Donald Trumpna madaxa laga saarayo, leeyahay idinka ayaa naaxiyey oo halkaa gaarsiiyey qorshe xumadiina iyo markaas in inaan marnaba u fahmaynin Iiraan in ay xirayso Hormuus, oo waxay islahaayeen hadday Hormuus Iiraan ay xirto dhaqaalaheeda ayaa ku burburaya. Iiraan haatan dhaqaale ayay Hormuus ka samaynaysaa, caalamkii oo dhan ayaana kasoo horjeeda isbaarada Iiraan ay dhigatay meesha la yirahdo Hormuus. Iiraanna waxay u aragtaa arrin aysan marnaba sii daynaynin. Waayahay, haddaba muxuu soo daayey?
Now, does that mean it is a nuclear weapon developed by Iran, or does it mean it's a nuclear weapon that was given to Iran?
Waxayna ii dulqaado daawade, haddii aynu isla eegno sargaalkan sare hore uga tirsan CIA-da, Larry Johnson ayaa la yidhahdaa, waraysi uu siiyey The Judge, ninka la yidhaahda caanka asalkiisa Talyaaniga ah, ayuu wuxuu kusoo bandhigay xogtan horey aanan u arkinin, aanan u maqalin anugu shaksi ahaan haddaan iska hadlo.
Waxa uuna sheegay Iiraan in ay tijaabinayso nuclear. Maalintii Jamcaha ahayd waxaa ku sugnaa dalka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Maxamed Isaaq Daha. Halkan ayaan idinkaga soo daynay. Waxa uu Larry sheegay in fariimihii uu waday ay ka mid ahayd Iiraan inay tijaabinayso nuclear, Iiraan inay nuclear tijaabinayso. Intaana warkiisa idiin soo dayn, su-aashu waxay ka taagan tahay: nuclearkan ma mid Iiraan ay samaysayba kow, labo, ma mid Bakistan ay siisayba, mise North Korea ayaa siisay? Su-aasha la isweydiinayo waa taas, ayuu leeyahay. Bal aan isla dhegeysana hadalkiisa.
The message that the Pakistani foreign minister delivered directly to Marco Rubio on Friday. And it was basically the possibility that Iran will do a demonstration with a nuclear weapon. Now, does that mean it is a nuclear weapon developed by Iran, or does it mean it's a nuclear weapon that was given to Iran by, say, Pakistan or North Korea?
Waayahay, waa maqalnay hadalkiisu waxa uu yidhi. Marka hore waxaan rabnaa inaan cajaladda iyo waktiga dib u yaro celino. Halkan sanad ka hor waxaan idinkaga soo daynay Cabdulqaadir Khan oo ahaa aabihii nuclearka dowladda dalka Bakistan. Ninkaasu waxa uu haatan ma noola. Ninkaasu waxa uu caawiyey, uu garab siiyey dowladda dalka Iiraan, oo nuclearkan hadda Iiraan raadkeeda lagu daba joogo la-aantood ma aysan suurtageli lahayn, oo Bakistan ayaa ka mas-uul ahayd. Weliba inuu u qariyey ayuu ka sheekeeyey. Videogaas waa duuban yahay. Ka soo tag, North Korea asaga la-aantii nuclear ma samaysan lahayn. Maantana waa idinka arkay bannaanka laga maray. Larry Johnson, maadaama uu horey CIA-da uga tirsanaan jiray, waxa uu haystaa layman fara badan oo annagu aynan heli karaynin, oo sirdoonku markaas saaxiibadiisa kuwii hore iyo kuwa haatan jooga laga yaaba inay xog usoo gudbinayaan. Waana sida keliya uu warkan ku helay. Iiraan baa samaysatay, waa arrin suurtagala. Bakistan ayaa siisay, waa arrin suurtagala, ayuu leeyahay, ama North Korea. Marka hore waxaan rabnaa in aynu eegno Bakistan, maadaama markii hore arrintan ay ka caawisay, haatanna Maraykanka iyo Iiraan ay u dhaxayso. Bakistan ilaa intee xad intee leegayaa la aamini karaa? Inta aynu ognahay, dowladda Bakistan, ra-iisul wasaaraheeda iyo Field Marshal Muniir, Asim Muniir, aad iyo aad ayuu Maraykanku ugu kalsoon yahay. Ma la oran karaa haddaba xog fara badan oo Bakistan ay hayso oo ku saabsan nuclearka Iiraan meesha uu marayo ayay haysaa oo Maraykanka ay la wadaagaysaa? Haddii sidaas ay tahay, Iiraan sidee ayay Bakistan u aaminaysaa, maadaama ay sheegtay kalsooni buuxda inay ku qabto? Waxyaalo fara badan ayaa mugdi ku jira, una baahan in decoding lagu sameeyo, dhinacyo fara badan laga eego. Laakiin xogta hadda aynu haynaa nooma masaabaxayso inaan breakdown ku samayno oo aan markaas dhinacyo kala duwan aynu ka eegno. Laakiin waxaan idin xaqiijin karnaa, haddii Ilaha yidhaahdo, inaanan jiifsanaynin oo aanan joogsanaynin ilaa xogtaas aynu ka gungaarno mooyaane. Si kastaba ha ahaato, goormo ayay Bakistan Iiraan tijaabinaysaa? Wakti lama qabanin sida muuqaalkan ka aragnay. Iiraan arrintan kama aysan soo bixinin, laakiin su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Arrintan ma suurtageli kartaa in Iiraan lagu soo duulo oo arrintan laga hortago? Is possibility, because hadday Iiraan nuclear tijaabiso, waxa xigay cid walba way og tahay. Tel Aviv jiif iyo joog kama jiro, oo Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta marka ay warramayaan waxa ay yidhaahdaan: Iiraan oo nuclear haysatay iska daaya, gantaaladeeda ridada dheeraan soo gaarayay ayaanan ka jiifsan karaynin. Iiraan oo nuclear haysata maxaad moodeysaa? Meesha Israa'iil marnaba aysan qiranin inay nuclear haysata, laakiin ra'yi caamka khubarada nuclearka iyo militariga waxay leeyihiin Israa'iil waxay haysataa nuclear, laakiin ayagu ma sheegtaan. NPT gana xubin kama aha, waayahay, laakiin Iiraan xubin ayay ka tahay. Doodaas waxaa ka hor imaanaya fikirka odhanaya ee Cabaas Caraaji laga hayo, Ee uu leeyahay annagu kuma tala jirno nuclear inaan samaysano. Halkan waxaynu idinkaga soo daynay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaanu idinkaga soo daynay, oo yiri: "Annagu caalamka waxaynu u sheegaynaa nuclearka wax gumaada marnaba ma rabna inaan samaysano." Iyo fikirkan Larry Johnson hadda uu keenay, ma laga yaabaa arrintaanu inay tahay arrin laga soo shaqeeyey oo Iiraan loogu duurxulayo? Larry Johnson, inta aynu ka ognahay ilaa iyo haatan, waa nin madax bannaan kana soo horjeeda dagaalka Iiraan lagu qaaday, kii hore iyo kan labadaba. Dagaalka Gaza ayuu kasoo horjeedaa. Marka inuu Iiraan arrintan ka dhan ugu duurxulayo waa arrin la qariibsado, laakiin dunidan aynu joogno, daawada, everything is possible, wax kasta waa suurtagal. Mararka qaarkood dadaadan waxba ka filanaynin ayay waxyaalaha ugu waaweyn kaaga yimaadaan. Waayahay, haddaba Iiraan hadday tijaabiso, ma dhulka hoostiisay ku tijaabin doontaa? Ma caalamka ayaa arki doona? Waa arrimo u baahan in waktigu uu markaas uu macneeyo iyo warar kaloo dheeraada la helo. Si kastaba ha ahaato, Iiraan ilaa iyo haatan, xilliga barnaamijkan aynu duubayno, warbaahinta Iiraan dhinaceeda u janjeedha, kan afka dowladda ku hadasha, shakhsiyaadka uga afka dheer dowladda dalka Iiraan iyo taageerayaasheeda, midnaba wax waro arrintan ku saabsan oo ay hadal hayaan ma jirto. Halkaas ayaan ogaga baxnay until we get, maxaa lahaa, macluumaad kale. Haddaba sidee loo dubtay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka? Waa markii ugu horreysay intay xilka ay la wareegeen dowladda haatan uu ka tirsan yahay Donald Trump uu hogaamiye uu soo hor fadhiisto markaas lawmakerska, xildhibaanada, oo markaa lala xisaabtamo. Su'aalo fara badan baa la weydiiyey. In yaroo kooban oo Mister Brock uu weydiiyey ayaanu idiin soo xulnay oo lagu weydiiyey su-aalihii ugu kululaa ka mid ahaa ee la weydiiyey. Waa kan, ila dhegeyso.
The Strait of Hormuz was open before this unjustified war. We're now scrambling to try to find a way to get it back opened again.
Strait of Hormuz wuu furnaa inta dagaalkan sharciyadda ka aradan aysan aan lagu qaadinin Iiraan. Haatan geed dheer iyo geed gaaban, kabash kabashtii baa naga dhammaatay sidii Strait of Hormuz loo furi lahaa. Si kale haddaan hadalkiin wuxuu leeyahay, haddaan Iiraan lagu duuli lahayn, Hormuus ma furnaan lahayn. Iiraanna awooddaas ma aysan lahayn. Luqadda body languageka la yidhaahda ee jirka aad ugu fiirso. Marco Rubio codkiisu xataa waa isbedelayaa oo cirka ayuu ku shariirayaa. Khubarada psychologist, cilmu nafsiga darsaana, waxay leeyihiin markuu qofka culays uu soo food saaro, codkiisa kor ayuu kaca, wuxuu rabaa in la maqlo oo weerarka afka hadda ugaga imaanaya Mr Brock uu markaa uu ku damiyo. Dood kharaar ayaa dhex maraysa. Hormuus lama xiri lahayn, dagaalka sharci la'aantaaba sabab u ah. Si kale haddaan u dhahno, idinkaa ka mas-uula ayuu leeyahay. Waa kan mar kale.
Not only is it causing economic havoc to our country and to residents all around this nation, families trying to make ends meet, but you see on top of that, the Iranians finding ways to leverage that as we allowed them to do with the Chinese for 10
Waa hagaag. Now arrintii waa siyaasadeeyey oo waxa uu leeyahay dadkii Maraykanka ahaa ayaa noloshoodii iyo jeebkooda ka dareemay Hormuus xiritaankeeda. Dadkii ayuu ku kicinayaa xilli doorasha soo socoto. Waxa uu ka hadlaya iyo hadalkiisa waxa muuqata hadal culays iyo miisaan leh oo uu ka fiirsaday inay tahay arrintaasna. Hormuus xiritaankeedana Iiraan awood ayay u yeeshay ayuu yidhi. China ayuu ku lifaaqayaa. Waa kan mar kale, soo dhawaaday khiyaaray.
Of billions of dollars. And so my point is, before we even get to a nuclear negotiation, this regime is getting money to rebuild, purchase more drones, cause more havoc. And this is before we're even trying to get back to
But I don't, I apologize.
Waxa uu yidhi dowladda Iiraan waxa ay helaysaa lacag xaddhaaf ayaa soo gelaysa ayuu yidhi, oo militarigoodii iyo agabkoodii military iyo diyaaradahoodii droneskaha iyo gantaaladoodii ay ku dhistaan. Warkaas waxa ay xaqiijiyey sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka. 2 wiig ka hor halkaan idinkaga soo daynay ayay sheegeen Iiraan 70% in ay dib u dhistay gantaaladii laga burburiyey.
Kuwo cusuboo horlana ay samaysatay. Waa sirdoonka ee arrimaha dibadda ee Marco Rubio dowladdiisa ee u shaqeeya ayaa xogtaas soo tabiyey. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaqji, baa ka daba qaatay oo yiri 70% iyo 75 maahane, 120% ayaan gaarsiinay agabka militariga aynu soo saarno iyo soo kabshashadeena. Marco Rubio ishayn kari waayey ayaa hadalka soo dhex galay xilli hadalka wakhtigiisii uusan jooginin. Ninka saa'ilkaha su-aashiisii Mr Brokna weli ay socoto, oo nidaamka su-aalaha la isku weydiiye waxa qofka wakti baa la siiyaa uu su-aasha wax ku weydiiyo. Waa ka soo dhex galay, waa kan isagoo ishayn waayey. Muxuu la soo shirtay?
Because I don't understand how they're getting this. What revenue are you referring to?
Well, there's two
Lacagtan balaayiinta ay Iiraan baa helaysa aad leedahay, xaggee ayay ka keeneen? Ifahansii, kuma aanan fahminin, ayuu Marco Rubio yiri. Muxuu ugugu jawaabay?
Two sources of revenue we're seeing. One is the revenue from the Chinese, that's factually documented. And number two, the revenue that you're proposing that they should receive
Laba meelood ayay lacagtu ka soo gashaa, ayuu yidhi. Waa mida dowladda dalka Shiinaha ayay kasoo gashaa, waana arrin cad oo aan cad saarnayn, iyo weliba idinku ka hadsiinaysaan dowladda dalka Iiraan oo heshiiskan haatan la ishor fadhiyo qaybta ka ah. Jawaabtii waatan.
By releasing all of their highly enriched uranium, as well as in making a commitment about their enrichment capacities. Hold
Iiraan haddii ay uraniumkeeda ay ka takhalusto kulligeed, diyaar waxaad u tihiin cunaqabataynta inaad ka qaadaan, dhaqaalaha laga haya laga haystana aad siisaan. Laakiin Iiraan dhaqaalaha laga haya Maraykanka oo keliya ma hayo. Hore ayaa nooga soo waranay, wadamo fara badan ayaa haya. Cunaqabataynta Iiraan saarana midna waa mid Maraykanku asagoo saaray, kuwana wadamo kale ayaa saaray, oo waa little bit complicated weeyaan. Here we go again.
On. And that was the exact deal that you guys vilified, that the president and you vilified President Obama from having.
Haatan waxaad Iiraan aad u samaynaysaan waa wixii aad kala dagaalanteen xilligii doorashada lagu jiray madaxweynihii hore ee Barack Obama, oo aad ku weerarteen oo aad hirfaha ugu qaadeen oo hameen iyo maalin af ku hayseen. Dhabbihii ayaad ku taagan tihiin. Faanoola fara kama qodno waxa soo socda. Waa kala dhegeysa mar kale.
Having.
Yeah. No, I don't think those are not the
So here we have a worse situation where where our adversary and our enemy, who's causing havoc in the region, who is funding proxies and terrorists, has discovered, thanks to you all, the power of shutting down the Strait
Those are not the same deal.
Waxa uu yidhi cadowgeena dowladda dalka Iiraan awood waxay u yeelatay in ay markaas kooxaha ay taageedho saddexda ah ay markaas ay sii taageedho, awood xaddhaafana ay yeesheen. Idinka ayaana ka mas-uula oo idinka ayaa arrinta halkaa geeyey. Oo hadafka hadalkiisu waxa uu dhacayaa, haddii aan Iiraan lagu duuli lahayn oo dagaalkan si kale loo maarayn lahaa, Hormuus ma xirnaan lahayn, Iiraan awood siyaasadeed iyo mid dhaqaala maanta ma lahan lahayn, gobolkana waxa ay doonto kama samayn lahayn. Oo annaga kasoo warramaynay Imaaraadka 1,000 iyo 2,800 oo jeer inay weerartay. Waa kan mar kale.
Hormuz.
No, they didn't discover.
Which is
They knew that a long time ago, and they've done it before.
Clearly, we all knew that a long time ago. That's why this ill-conceived war should have
And they intended to do this at some point in the future.
You see, halkan waxaan u baahanahay Iiraan inaan dul istaagno. Iiraan weligeed way ogeed inay Hormuus xiri karto, laakiin Iiraan dagaalkii lagu soo qaaday bishii Juun ee sanadkii tegey, Iiraan ma aysan xirinin Hormuus. Sidaas awgeed xisaabta la isku dhufsaday, wararka hooseanu maqalno waxa weeye in la yidhi Iiraan haddii Hormuus, Iiraan Hormuus ma xirayso, oo Trump lagu qanciyo la yiri ma xirayso, maxaa yeelay waa meesha keliya dhaqaalaha uu ka soo galo. Haddii halkaa xidhana dhaqaalaheedaa burburaya, dagaalka aynu qaadno, Iiraan Hormuus xiri mayso. Marka Marco Rubio wuxuu ku doodayaa Iiraan waa ogeyd inay xiri karto, laakiin maysan xirinin. Laakiin ma asagu ma rabo mas-uuliyadda inuu qaado ah dagaalkiinii ayaa arrintan sabab u ah. Waxa uu rabaa inuu yidhaahdo Iiraan ayaa wax walba oo khalada leh. Xildhibaankuna waxa uu leeyahay mas-uuliyaddiinnii ayaad gabteen. Caalamka hortiisa ayuu ku rifaya. Waa kan mar kale.
Never happened. You have made our adversary in a stronger negotiating position.
Yeah, but
We are the strongest nation on the planet Earth, and we're in a stalemate with Iran.
Cadowgeennii awood xaddhaafa ayaad u yeesheen. Waxaynu nahay dowladda dunida maanta ugu quwadda weyn, haddana Iiraan ayaa laf dhuunta noo gashay ah oo dhinacooda dhulkaan dhigi weynay. Say ku dhacday dowladdii dunida ugu weyneyd waddan yar ah oo ka mida waddamada xaatan madaxa la soo kacaya in ay markaa isku taagto? Say ku dhacday oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay meesha aad idinku wax gaarsiiseen dagaalaan hadaf lahayn, qorshe lahayn, ujeeddo lahayn? Marco Rubio waa ninkii yiri dagaalka waxaa nagu khalifay inaanu qaadno, quote unquote, waa soo hadalka u dhigaya, waxaynu ogaanay inay Israa'iil weerarka ay qaadayso, dabadeedna haddii aanan weerarkaas annaguna aanaan qaadinin, Iiraaniyiintu annaga ay digada naga dhigayaan. Saas ayaan dagaal kusoo galnay oo dagaalaan qorshaynay inaan galna ma uusan ahayn markii hore. Ninkii afkiisa ka yiri weeye. Haddana wuxuu diidan yahay mas-uuliyadda Hormuus inay Iiraan xirtay, maciishadii caalamka cirka isku shareedhay, dowladdii Maraykanku ay furi weyday, xoog iyo xeeladba ay ku furi weyday. Trump waa tuu laba jeer isku dayey, uu yiri maraakiibteedaan keenayaa, dabadeedna gebigooda waa jiiraya. Markabka ugu dhow ee dagaalka ee ku sugan agagaarka Iiraan 500 oo kilomitir ayuu u jiraa, ayuu yiri Colonel Douglas Macgregor. Mar kale waa kan.
And now we're begging to get back into a deal that you all trashed in The first place.
We're not begging. There's no one
Haatanna waxaynu gaarnay xeer aynu baryayna Iiraan in ay markaas ay dib dealka ugu soo noqoto iyo wadaxaajoodka oo xal la gaaro. Marco Rubio ayaa hadalkaa markuu maqlay horey ugaga soo bodo, yiri ma baryayno waxba, haddii cid wax baryaysa ay jirto waa Iiraan. Waa kan mar kale.
Begging. I don't know.
Clearly, this is a
Senator Booker, Senator Booker, your time's up. Senator Rubio, since he's gone over, you can respond.
But can I I do want to address some of these points Because they go to the heart of the matter. No one's begging for anything here. The Iranians might be begging because their economy is losing hundreds of millions of dollars a day that they are losing. Understand, Iran had street protests going on before all of this started. All of those factors, economic factors in Iran, are far worse today than they were 6 months ago when those protests were happening.
Dhaqaalaha Iiraan maanta meesha uu marayo waa meeshii ugu liidatay, ayuu leeyahay, oo 6dii bilood oo soo dhaafay maanta ayuu ka daran yahay. Malaayiin lacaga ayay maalin walba luminaysaa oo aysan markaas aysan dib u helaynin. Laakiin Marco Rubio wuxuu ku guuldaraystay inuu sheego in Shiinaha shidaal ay ka iibinayso, lacagta Shiinahana ay ku iibsanayso oo dollarkii ay ka maarmeen. Laakiin warka Marco Rubio wax weyn ayaa ka jira in ay Iiraan dhaqaalaheedu aad iyo aad u liito. Laakiin su-aashu waxay tahay, meesha uu asaga uu dhigaya ma joogtaa mise ma joogto? Waxaynu la soconaa sirdoonka Maraykanka ee arrimaha dibadda warbixintii ay soo saareen 2 wiig iyo bar ka hor inay yidhaahdeen markii Maraykanku uu xiray maraakiibtii u socotay Iiraan iyo kuwii ka imaanaysay, uu isbaarada u dhigtay, waxay yidhaahdeen 4 bilood oo soo socota hadda kadib ayay Iiraan u leedahay in ay markaas dhaqaale ahaan adkaysato, 4 bilood oo hadda soo socota. Marka hadalka Marco Rubio iyo warka sirdoonka, hadday ahaan lahayd Iiraan awooddeeda military iyo haddii ay ahaan lahayd teeda dhaqaale, waxaa moodaa in ay markaas aad iyo aad isku khilaafsan yihiin. Su-aashu waxay tahay, kee ayaa labadooda run sheegaya? Dadka aadka arrimahan uga faallooda waxay leeyihiin waxaa lagu kalsoonaan karaa 100% marka loo eego Marco Rubio, marka loo eego wasiirka gaashaandhigga Peter Hegseth iyo sirdoonka. Meel kalaan kaa tuso warka Aqalka Cad ee Maraykanka ka soo baxa iyo markay iskhilaafaan warka ka soo baxa CENTCOM, waxaa lagu kalsoonaan karaa CENTCOM wax badanna, ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka, taliska Bariga Dhexe ee Maraykanka, maxaa yeelay waa serious organization. Ma degdegaan, waa fiican yihiin, waa xun yihiin malihi, but we need to give credit where is due. Ma hadlaan, marka ay hadlaan warkooda meel ayay saaraan. Tusaale, waxaa Iiraan baa waxay leedahay waxaynu soo ridnay diyaarad saas iyo saas iyo saas nooceeda ah. Kama jawaabaan. Marka ay ka jawaabaan maalin iyo bar kadib, waxay yidhaahdaan arrintaasu sal iyo raad ma lahan. Iiraanna caddayn ma keento. Haddii Iiraan caddayn ay keento, ayagaa fashilmaya. Laakiin dagaal waxaa jira afka ah oo dacayadda ama propagandada ah oo labadooduba ay buufinayaan.
Si kale haddaan u idhaahdo, aan kusoo noqda pointigii hore, Marco Rubio iyo CIA da, wax badana CIA da ayaa warkooda uu fadhiya ayay leeyihiin khubarada aad iyo aad uga faalloota. Waxaad daawanaysiin, daawadayaal, Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Waxaana noo soo socda wararkii ugu dambeeyey oo xaatan ay gacanta ku hayaan tiimka oo dhan. Aan aad iyo aad uga mahad celinayno, anagoo mar walba ku dadaalayna inaad adigu up to date noqotid 24-ka saac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waqti waa idiin wacnaaday khiyaaray. Fiid wanaagsan.